Allailahe, Caaisha waxay u hadlaysay si kalsooni leh. Kolley shaqadana maalmahan ayadaa sii waday, ayadana waa dumare, dumar waa iska maangaaban yahay, ama si kale intuu ku fikirtayba ee lacagtii iyo wixii dhanba ay si kale wax u qorshaysay. Bal aan xafiiska iyo shaqada iyo gacayrihii aan bal waco. Asalaamu calaykum. Ii waran, xaaladda ka sheekeey. Waa fiicanna, maasha Allah. Ha, waa Xaaji Lacage. Bal niyo, bal ii waran oo shaqada ka waran, sidee u socotaa hadda xaalkeeda? Oo maxaa dhahday? Shaqadii iyo hawsha dhinac Caaisha waddaha waa ogaay soo maa sootaa idin sheegay oo idin dhahay wax walbo ee u baahato ama ay idinka codsato ama idinku amarto qaata. Haye, oo hadda wixii dhanba hawsha dhinac ayadaa la wareegtay, ma dhici kartaba taasi. Maxay ku dhahday? Laga bilaabo maanta amarkeeda meesha ka soconaya miya? Oo aawa marka shaqadii kale dhan, xoolihii dhanba ayadaa isku qorta, wixii dhanba oo magacyadii xafiiska wixii dhan way ka bedeshay. War amarkaan intoo ka imaaday? Oo maxay igu soo sheegi weyday marka dhibkaas inuu jiro? Haa, waan ku amray, waxaan kugu amray wax walba ay kaa dalbato inaad samayso, wax walba ay kaa dalbato inay Caaisha la wareegayso. Laakiin arrinkaas oo dhan intuu dhacay inaa ii sheegtay soo kuma fiicneen? Haa, haye haye. Dhibaato ma lahan. Bal insha Allahu aniga raganimadeeda kaashanaa, bal insha Allahu hadda bal looyarkii iyo bal aan aado insha Allah. Haye haye, bal wixii soo kordha insha Allah anaa kusoo wacayo. Waa cajaayib.
Haye, anaa isoo fakfakaysa miya? Maxaa lagu sheegay? Fadhiga xataa ka kacday, adiga istaagay. Fadhiisa saaxiib, gurigeyga waa ii baninaysiin mar dhow iyo askartiyaa soo socotay.
Maxay tahay Caaisha khiyaanantaas leeg oo aad igu samaysay?
Qayaanadee?
Ii sheeg.
Qayaanadee?
Soo xoolahayga aan kugu aaminay oon ku dhaha walaalay xoolahaas iyo shaqadaas adiga sii wad.
Haye, aditaa i qayaanti ma ogeen?
Oo khiyaanada intaas la ega kugu dugneed miya, Caaisha?
Haye, adisa i qayaanti ma ogid miya? Ani bisle maa ku qayaan.
Aniga maxaan kugu qiyaamay?
Naaga ila guursad saaxiib.
Taas Ilaaha ii baneeyey.
Dhib balhan anihe hantidaada inaan
Laakiin xoolaha aniga aan soo shaqaysto oon kusoo rafaaday oon kugu aaminay inaad maanta aad qaadato.
May aargoosasho ii ahayd intaas aniga. Maantan guul ani la ku taagay saaxiib. Get out, waa bixi kartaa saaxiibo.
Ilaan dumar aamin ma lahan.
Aaminkii aday kuu taalaa.
Ilaan dumar aamin ma lahan. Ragow, ragow, waxaan idinka talinayaa inaad xoolihiina aadan dumar gacanta u gelina.
Ani taariikhda igu dhigtay. Ani taariikhdaad igu dhigtay midaan weligii xataa iloobaa maa Maxamed Dhaqan. Naag shaqaale ii ahayd guursa, xataa naag magaalada soo guursa leed xataa saas makuu geli lahayn, laakiin hoosteedaad kusoo laabatay. Anna ballan waxaan ku qaaday inaan lug iyo laba kaa jara, waana kaa jaray maanta ku dhahay Maxamed.
Caaisha, waa la isaga daba tagaya, maa joogtid?
Laiskaga daba taga ma sheegtee, cirkii dhulka soo dumi saaxiib.
Xoolahaas
Saxiixayga magaalada ka soconaya oo ina ahayn aan ku dhahay.
Xoolahaas inaadan saas kusii qaadanin oon kaa soo ceshanaya, maa joogtid?
Seeg soo ceshane.
Raganimadii shalay aan ku samaystay oo
Shaqo kala abuuro, shaqo kala abuureen, hanti kala yeelo oo ina ahayn tayda faraha iga qad saaxiib. Guryahan, hantidan, warshadahan ani ilmahayga le ku dhex damaashay. Haddaa rabo nin kale hataa soo guursana.
Aniga wuu ku furaayey, maxaa kusoo guursan?
Waa fure. Hata gurigaa ku bixaysin waayo fure aniga.
Maxaan kugu furaa? Maxaan kugu furaa? Ninka wax furi kara waa afkayga wax furi karee. Sidee nin kale ku guursanaysaa?
Marka ay furtid laa kadib aan guursana, hadda maaha.
Kuma furaayi, taas waa cirka cirka maaragta adoo soo taabta
Ani maxay nina xataa maba rabin hantidan layn ku damaashaada saaxiib, marba meel, marba meel, marba laxay Ha.
Hantidaane waa hanti aniga aan leeyahay, ma garatay? Sidaasna lagama yaabo inaan kaaga daba haro.
May.
Sharcigaanan kula tigsan doonaa.
Fiiri, sharci Allaala sharcigaa doonta soo tiigsa, adoo indhahaaga shantiina igu saxiixda saaxiib. Aniga kaama dhicin, kuma xoogin, bistoolad kugu qabanin, indhahaaga oo shanta ah tas igu saxiixda hantidan ani, ma ogtahay?
Wala dumar meel walbo joogo waxaa waaye aamin ma lahan.
Yaa?
Gabadhi gabadhi dhan
Aamin malaha. Idinkaan aamin lahayn oo shaqaalada xataa damcaayaan, aniga saas idin maxuuqa.
Gacanta iga daa.
Maanta anaa ka adkay, ku xisaabtantaas gurigaan anaa iskala yaa ku xisaabtantaas. Adiga tii xumada carawaalada ahayd, balan waa inaa meelaha tuugsatin.
Gabadhaas way kaa sharaf badan tahay oo waa kaa wanaagsan tahay oo ninkeeda sidaas dhan uma qayaanto, ma fahantay? Sida aan ku aaminaad ii qayaantay, ma fahantay?
Haa,
Laakiin dhibaato ma lahan.
Aniga aarsashadeeda inaa maanta gaaraa rabe.
Ragaan u ahay. Dabcan insha Allah xoolahaasne sida ugu dhaqsiyaha
Kolay taariikhdan iyada ku dhigin waad ogaatay saan filaa.
Waxaa dhan way soo baxeen gabadhaas masaakiinta inaad dhibaato u geysatay, adiga iyo Axmedba inaad dhibaato u geysateen. Kolley Taana waxay tahay
Waxaas dhan i dhegeysa, anaa ka dambeeyey qorshahaas dhan, anaa soo degay, maantana waa ku guulaystay.
Alla maan aamino.
Gurigayga waa iga bixi kartaa.
Alla mar hore maa aamino, alla mar hore maa iska aamino gabadhaas.
Aday kuu taala, ama aamin ama ha aaminin saaxiib.
Dhib ma lahan. Hadda bal sharciga aadaa, ani adin waa kala baxayna.
Sharcigee saaxiib? Gurigayga ii banay, qoraxda inay kugu dhacdo ma rabaani qoraxda.
Sharcigana kala saara ani adiga.
Sharciga hana kala saara ama yuusan kala saaran, ku dhaha qoraxda ay kugu dhicin. Anuu idhaha miyaa saan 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 hantidiisa inaa maanta aniga aan haysto oon aniga ku damaashaadayo ma oga. Asaga dhanba muxuu ii yahay ani? Out, out, out dhe, guriga iiga baxa. Naagta xuntana maahano, intay fartay qaadaba aan jibiyey. Ani iyada waa ballansaneen, ma bixino asaga. Markuu baxaan ku dhahay farta allaala farti ee qaadaan jibina. Aniga dhehe miyaa kay Axmed inaan waca waay. Halow, haa Axmedow, war ma ogid, war ma hayside. Hantida waa la wareegay, moogtaa horta guriga hantida iyo warshadii wixii dhan anaa la wareegay. Naagtii ninka inay nii keena, ninka anagu gacanooba ii qaadibo, war maaba ii yaal weligiis. Intaas meeqa sana isqabnaa, gacan ma ii qaadin. 100 sano waa gaaraysaa umaleyna, gacan ma ii qaadin. Hadda gacanu ii qaaday. Naagta ma ogi waxay kusoo akrisoo, mucjiso maahanoo taas carawaalada. Waxaan ku dhahay hadda waa isla baxeen labadooda. Wow, guriga ani ilmahayga ku damaashaadeen iyo hantida saaxiib, anaana xafiisyada ka shaqeey. Wallahi wax ma ogide, ani adaa wada sheekaysan doonaa. Haye abo, haye, kheyran kuu rajeyna, waana mahadsantahay. Ninkaas hadda gurigan ka saar rabaa, askara hadda la iigu maqan yahay. Hadda isaga uu baxay, naagtaa raba horta kow inaan ka shaqeeya intuusan asaga bixin. Haye, haye, kheyran kuu rajeynaa. Anuu idhaha miyaa ni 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 naagta aabayaleydi may soo baxdo, ayada guriga ku dhex daboolane aan ka shaqeeyay. May soo baxda aniga ballanteena markuu baxay ahayd, uu baxatee uu dhegdhego maba ogaba, uu kala uu jarjaraynooya. Aawo naagta albaabkan gargaraaca sugan haa furtay al gurigeeda qolkeedaan tagaya. Ay furta albaabka oy.
Kaama furay, maxaa rabtaa?
Ani adi ballanteena aw ninka uu baxay, kaala ballanaan leenahay.
Na ani kuuma soo baxaa wax kastaa sheegtid.
Oo ogaa inaad saas isfulay inaad tahay marka daan dhac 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 asaga isku haleynays maahan.
Fulay ma ihiye, fulay ma ihiye, dantaa iga dhigtay.
Danta kaama dhigine, soo baxaan ku dhaha barxaddan albaab quflaan ku dhegsanin ani adige waan iska shaqeynayna maanta.
Maya, markaa dhalo, markaa dhalaa isku imaanin ani adi.
Markaa dhalo ee cabsiga kaatee ma arrinta ii sheegtide.
Maya abba, ilmo la soo rido Allah kuu sahlo.
Waxaan ku dhaha kaa shaqeyn doonaa, dhib malaha sad. Inaan dhaafay u malaysaa.
Allah ilahay, waa dhibaato aada u weyn. Caaishana kolley waa iqayaantay. Dumarna ninkii aaminaa dhibkaanoo kalaa ku dhaco. Ninkii dumar aaminaa asagaa meel cidlaa soo istaagaya. Aniga marka ay tiri, xaajiyow, maadaama gabadhii aa arrinkeeda ku jirto, maadaama aa baarista ku jirto, maadaama dadka dhibka u geysa, dhibka ani ii geysta aad raadinaysa, maadaama aad Fatxi raadinaysay, maadaama Axmed aad raadinaysay, ani shaqada aan sii wado. Alla leeyahay, qayaana ila damacsaneed. Kolley saxiixaygana waxay qaadatay maalinta aan taleefon ku mashquulsanaa, warqadaha dheysay ee ganacsigana ku jiraay ii saxiix. Kolley maalinkaas ay qayaantay, laakiin waa iska dumar iyo xaalkiisa, garashadeeda aaday u yar tahay. Kuma aysan fikirin xoolahan cidda le inay yihiin labadooda, kuma aysan fikirin carruurta dhalanayso inay lacagtan ay leeyihiin. Anigiyaan kaluu shaqaynaya, laakiin maanta way qayaantay. Waxayna qaadatay lacagta oo idil, guryihi oo idil. Xafiiska hadda markaa tagayna waxaa lagu yidhi inta wax kuu yaalla ma lahan. Waa inaan Fatxi wacaa. Fatxiyey, Fatxi,
Eehay.
kaala bal qolka leh ha ku jirin adigane. Ii waran Caaisha?
Fiican. Walaa banaanka aadaa umaleeya.
Bal soo dhawow. Aniga hadda waxaan ka imid xafiiskii shaqadii. Waxaana laygu dhahay, niyahow, gabadhii Caaisha ahayd adigaa marka hore nagu amray wax allaale waxay u baahato inaad gacanta u geliso.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Anigana kama fikireynin inay khayaano noocan oo kale igu samayn doonto.
Haye.
Kolley khayaanadina way dhacday.
Haye.
Hadda waxaa la yidhi wax meeshan ku yaallo Ilaahay abuurtay ma lahan.
Oo hantidii dhan bay la wareegtay.
Hantidii oo dhan ayadaa isku qortay. Ma fahantay?
Alla naagta khayaano badnaaye. Haye.
Kolley waa bini aadan, sidaasna aniga uma malaynaynin. Waan aaminay xaaskayga waxay ahayd.
Haye. Laakiin Caasho khayaanadan keligeed ma ahan. Maskaxdaana keligeed ma lahan, ninka la leh baa la yaqaanaa, tuugga tuugga ah. Tuug tuug dhalo waa ninkaas waay, ma qof kale ma ahan. Maskaxda keligeed ma lahane.
Kolley Waxay tahay shalay xoolaan anaa shaqaystay, maantana sidaan uga soo ceshan lahaa anaa hawsheeda galaya ama aan shaqaysto.
Mhm.
Waayo waxay tahay xoolahaas wax qof kale ma cuna, horta carruurteyda cunayso, laakiin waxay tahay kalsoonidii aan ku qabay ee baaxadda weyne horta way ku cayaartay.
Haye.
Maanta wax kalsooni ah ee Caaisha aan u haayo ma jirto. Ma fahantay?
Been ma.
Dhib ma lahan. Kolley hadda waxaa jiro guri markaan Caaisha isku buuqno ama aan nasasho aan u baahanahay, guri aan ku nasa jiraa jiro.
Haye.
Kolley Caaisha hadda waxay wacatay askar.
Haye.
Waana go'aanka ugu dambeeyey ee wadatay gabadhaas. Caqligeediina waxa waa dumar xaalkiisa.
Mhm.
Inta sharaf xumo gurigaan aan ugu tegi lahayn, waxaa noo fiican intay maqan tahay inaan inta boorsadana qaadano, gurigaas aan aadno, kadibna aniga maxkamadda soo istaago sida aan lacagtaas ugu soo ceshan lahayn aan ugu soo cesho.
Mhm. Adoo maxkamad la istaagana Ilaahay xaqaa kaaga siinaaye. Waxbana ha u arkin, noloshaasna waan kula noolaana, dhibaato maba jirto. Ayadana xaqeeda Allaha soo tusiyo, wax kalaan dhehayna mala.
Maya, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Sidaa u fikiraysa u fikri u fiicnaa lahayd.
Mhm.
Kolley waa ayadana waxaan leenahay Ilaahay ha soo hagaajiyo.
Mhm.
Marka insha Allah hadda waxaan kaa rabaa.
Dad family aan ahnaa hadda maxkamad iyo qababac waaba imaatayba.
Haye haye, ani ma i haysatin, cid kale ma haysatin, waa ogahay ani la jarjara maahno.
Ha.
Jarjaristaada anaga waqti uma hayno, ma garatay? Gurigaaga saacaddan adaan ku
Waqti maan ani la i haysatiin, cid kale ma
Hadda
haysanay bayaan kaloo
haysatin.
guriga iga baxaa tiri walaalay, adoo la isku buuqin la
haysanaynaa.
Haa, gurigayga ma gurigay anaa iskale maahno hadda.
qaylin waa kaaga baxaynaa.
May, gurigaaga laga bilaabo maanta waa kaaga tegayna, laakiin waxaa ogaataa xaqa inuu soo baxayo, xoolahaasna aad dib socon.
Iiga taga. Xaq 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 xaqe.
Hadda alaabtaada diyaarso.
Idhegeysi, markaa guursana 5 shilin maadan haysan, shaatigaas bisa dhiibad saaxiib.
Adiga gacanta
Hantidaana aniga adiga isqabnay imaatay, naa kale ni ku raaxaysata, xaaraanay ku dhahay, xaaraanay ka tahay.
marka hore gacantaada ha isaarin.
Ma saaray gacantayda, gacantaydan waa kaala faara, maxaan kuu saaray hadda?
Afka ka hadal, afka ka hadal,
Maxaa ii taa mataqaanaa? Xaaji xaaji isku dhamaatay saaxiib, danaan lahaa, danaan lahaa, dantaydana waa gaari maantaan ku dhahay saaxiib, waana iga bixi kartiin.
afka ka hadal. Marka hore dantaa leedna waa gaartay. Bal hadda macsalaam.
Macsalaamadaada marabay dhaaf.
Carruurtaan qaylinaysana caaniga wax siiso.
Maxaa kaa gala caruurtaan? Saacaddaa laga bilaabo waxba ma isku tiina halkaas sariirta laga quuqo.
Carruurtaan wax siiso.
Maya, adi naagtad ka doorata, gurigaaga tag, bax saaxiib.
Xaaji, alaabta waa noo diyaarinaa waari.
Ay, waa baxayna.
Haya atriisha, gurigaaga ha ku wacnaado.
Baxahe, iga baxaaba idinka waayey.
Haye haye haye, hal waa arkahe.
Ani dhahan miya saan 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 naa labadooda isla baxaanan ku dhahay, buuqoodii stresskoodaan ka raysana, aniga waa ka raysana buuqoodii stresska. Maxay ii haayaan ani sida iyagoo ii haaya kii camal ay khatar khatar iskii kay dhigaan bani khatarta iyihiin. Maxay tahay saaxiib? Baxa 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 dheh. Gurigan cidlada oo kaligay stress la'aan, bilaa stress aan ku noolaanaaba. Subax shaqadaada aad, habeenka gurigaaga imow, iska raaxayso. Ma jir jiqjiq, ma jirta dhib, ma jirta kii kale. Waxaa maneen ii keen ii naagta saan samee kii samee. Wallahi waaba caatoobi, waa aragtiin saan u ekaaday. Qufa xataa waa igu dhacaysaan naagtaas oo stresskeeda la igu ridi. Haa, ani waxay imanaysa hadda lacagtaydaan ku dhahay, sariirta xataa saas intaa ugu daadiyan ku seexana, saas u kala seexana intaa sariirtaas ugu daadiya lacagta. Yaa lacag waa haystaa, guri waa haystaa, maxaa ugu baahanay? Maxamed asaa i qayaane maantana tan asaa isdhigay. Marka hore iyada kare asaga ka reeban bisdhahay naagta asaaba naagtii aan isla baxeena, isla baxeena, isla baxa dhe. Gaajo meelaha ugu dhinta daa rabtiini tuugsada ninkan xaaji lacag le hadda sida loo yasi doono dadka dhan ay u yasi doonaan aan bala yaabanahaba. Baxdhe, get out. Maxaa iga kale ani muxuu ii hayaa? Ma ari iyo xoolo ii raacanin hadda waxbaba haysano shit ah. Anaa hadda lacagta dhan ku wareeg maahano saaxiib. Bax, haa bax, haa bax, haa bax, haa bax.
Fatxiyay, soo dhawow. Horta guriga waa kan.
Maasha Allah, wuu quruxsan yahay wallaahi, meel ma la'a.
Wuxuu leeyahay keliya boor iyo waxa waaye lama soo gelin, waayo in muddo ah lama soo gelin gurigan, ma fahantay?
Been maaha.
Sida aan adiga ku guursadan aniga maba imaaninba.
Mhm.
Kolley Caaisha dhibka ay noo geysatana waad aragtaa, laakiin waa midaan aan loo noqon doonin.
Been maaha, waan ka bixinaa insha Allah.
Dhib ma lahan, gurigaaga iska hagaagso insha Allah. Waxaan rajeyn.
Maya, anaa kala habeena, waxba waxaas dhib ha u arkin. Insha Allah waa khayri doonaa, dhibaatadan waan ka baxaynaa, kuwii gadaalsama helaan noqonayna insha Allah.
Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, aniga dad badan isnaqaanaa. Kolley nin xaaji lacag la yidhahna waan ahay.
Mhm.
Asxaabtii aan leeyahaa kulley la hadlayaa, wixii lacag aan u baahana ayaga ka qaadanayaa, wixii deyn aan ugu baahdo kulley waan ka helayaa. Nin magac leh oo la yaqaanaan ahay, ma garatay?
May, dhib ma laha, waxaas ha isku dhib ha isku kurbeenin facaan intaa tuugsan lahayd.
Marka insha Allah ha.
Waxaa lagu qaataa xoogaaga inaad ku shaqaysid, weligaa nin rag facaa waxba ha weydiisanin.
Maya, waa runta, maasha Allah. Sidaad u fikiraysa Caashada u fikir leed kolley way ficnaa lehed, laakiin waxa waaye saas umaysan fikirin. Dhib ma lahan.
Mhm.
Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, Caayishana sidaas uguma haraayo. Xoolahaasna insha Allah waa xoolaha aan u soo dhididay oon u soo rafaaday. Ayada guriga joogtay ereyga igu tiri waxay ahayd xoolahan markaa aan isguursanay uun bay yimideen, laakiin dhibkaan u maray iyo juhdigaan u maray Iyo daalka aan u maray ayada ma oga.
May, waa u soo. Maya, hadda dhib mala, Cadow kaama cunayo xoolahaas, waayo ubadkaagiya haysaa. Maanta hal cunug iyo laba cunug ay ku haysaa laguma dhahay, soo maahan? Caayishana maanta waa xaaskaagii oo haddana weli madaxaagii madax banaan kaama ahan. Hantidana ayada ha hayso, ayadaa iskeeda markay nin la-aana ku dhacdo, ilmihiina ay warka maqli waayaan, ayadaa nafsiga intuu iga gala ku dhihi doontaa, kusoo raadin doontaa. Waxba maxkamad hala kori, iska daa.
Hadda sidaasaa go'aansatay miya?
Haa, waxba hala korin, waayo dad family oo isqabo maanta is eedeyna, ilmahaasaaba ereygaas ku baxi kara oo ereyga uma fiican, iska daa.
Aad iyo aad. Waaya, waa mahadsantaa Fatxiyey. Insha Allah hadda sidaasaan yeelaa. Bal qolka iyo iska soo bal hagaajiyo bal insha Allahu waa kaasaa.
Ay xaajiyo.
Adigana waa xanuunsan tahayo, hadday suurtagal tahay xataa bal gabar alaabtaas ka hagaajiso oo shaqaale xataa sii waco si guriga ay ku garab istaagto oo howsha kula qabato.
May, dhib mala, shaqaale ma rabo, anaa hagaagsana, waxayga dhan anaa qabsana insha Allah.
Haye haye, bal insha Allah waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo.
Haye xaaji.
Allah ilahe, dhibku wuu badan yahay. Caaisha si weji xun ayay nula soo dhaqantay, laakiin siday naqata saan uguma haraayo. Fati waa iska calool jilicsan tahay ee xoolahaaga carruurtaada ku cunaa. Ani xole carruurteedii cunaa, dhib ma lahan. Ayada xataa Caaisha ugama xumi aniga, laakiin waxaan aada ugu caraysanahay sida xushmad darrada ah ee iila dhaqantay. Aawo wanaaggii, aawo kalsoonidii? Ma lahan, wixii dhan way baabi'isay. Cidda arrinkan ka dambaysana waa inaan soo ogaada, waayo Caaisha weligeed kuma fikirin inay sidaan ii qayaanto, waayo waxay tahay wax walbo qofka ogaa ayada ahaa. Kambaniga lacag walba oo soo gashana qofka aan la ogeysiin jirin waa ayada. Maantana waxay keentay inay iqayaanto oo lacagtii iyo xoolihii iyo kambaniyaashii iyo guryihii dhammaan ayada isku qorto. Kulley qayaanadan midaan ugu daba haraayo ma ahan. Ciddi ka dambaysa ee garab iyo gacan ku siisayne waa inaan raadiyaa. Inta aan ku mashquulsanay Fatxi iyo Axmedne ayay arrinkaan samaysay, laakiin dhib male, insha Allah waan raadinayaa. Hadda la jooganayo waxaan la balansanahay sakuuradkii, waa inaan arrinka u sheegaa oon idhaahdaa dhibkaasaaba dhacayba, dhibkii Fatxi iyo Axmedba waxaa ka daranba dhibkaasaa dhacay. Qayaanadana meesha ku socoto waa isla xaaskaygii, dhibka wax loo geystay waa xaaskaygii, qayaanada waxa igu sameey waa xaaskaygii. Alle le ninkii rag ragow, ninkii dumar aaminaa dhibkiisa asay u taallaa. Nin walbana waxaan ka codsanayaa in wax walba gacantiisa ku haysto. Kolley taana waa inaan dabagalaa oo Caaisha meeshay ahaataba cidda ka dambaysa howshaana aan galaa. Bal aan waco kuwa sekuuradka, inaan waco waay. Alo, assalaamu calaykum. Haa walaal, ii waran. War waa fiicanahay nin yahow. Arrinkii horta Fatxi meel iska saarba, iskaba daa. Meesha aan kuu dira sekuuradka iskaba daa nin yahow, arrin ka culusaaba timidba. War gabadhii Caaisha aheyd ee xaaska aheyd ee imiweynta aheyd ee guriga ii joogtaaba dhibaato kaleetaba meesha dhib ka socdeen ba ayaday ahayd. War cid dhib u geysatayba ma lahana, ayadaa dhibaato geysatay oo gabadhii inta xirxiratay meel geysatay. Isla guriga gudihiisa istoorkii qol ka mid ah istooradii alaabtii taalay ee aan loo baahnayn ku dhex xiratay oo intaasoo maalmooda gabadhii ku xirnayd. Habeenkii dambe anoo galabtii markaan imid oo guriga imid, waxaan imid gabadhaan oo guriga ku xirxiranba, stoor ku xirxiranba. Kadib waxaa caddaatay in arrinka dhan iyo dhibka dhan oo ka dambeyso gabadha la Caaisha. War Fatxi shaqo kuma laha, waa Axmed iyo Caaisha dhibka waxa geystay. Marka insha Allahu arrinkaas sidaasay u dhacday. Heer xataa hadda waxaa marayaa lacagteydii, kambaniyaashii, ganacsigii, guryihii ee isku qorta Caaisha. Hadda hahe waxaan iri, waxay ku dhahday Maxamedow, ganacsiyaan rabaa inaan sameeyo, waxaan rabaa marka inaan warqadaha ii saxiixdo. Ilaa waxayba saxiixanaysayba warqad ay ku qoran tahay dhammaan anigoo caafimaad qaba xooleyga inaan ku wareejiyo Caaisha. Marka arrinka sidaasay u dhaceen. Niyahow, gabadhaasna sidaas ii qayaantay, caas Caaisha ahayd. Bal arrinkaasna waxaan rabaa inaa gashaan. Haye haye, bal waa ku imaanayo, bal insha Allahu dhib ma lahan hadduu ilahdo, wax walba annaga dhamaynayno. Ha, insha Allahu anaa kusoo wacay hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadda bal insha Allahu bal haddana gurigaa imaanay oo guri kale hadda degnay. Guriga ma degani, guriga ma joogno, waa kasoo cararnay. Gabadhii waxaa waa si xun noola dhaqanta Caaisha, askari noo dalbatay. Hadda guriga waa kasoo tagnay. Guri kale waxaa jiray qaybta nasashada ahaa ee aan ku nasan jiray, xataa Caaisha aan war u haynin gurigaas. Marka insha Allahu Ilahayna waxaan ka baray inaysan nooga daba imaanba kaas.
Marka insha Allah saas aan isku ognahay. Anaa guri ku keeni doono insha Allah. War gaari xataa ma wataniyo, gaariga xataa kasoo tegay, dhib ma lahan, gaari caadi aan soo kiraysanaya insha Allah. Wax xataa ya marka insha Allah wax lacaga xataa ma wato, bal insha Allah bal waa soo lugeynaa, ku imaana, waa ku imaana insha Allah. Ya ha, haye haye, bal hadda aan baxo, bal qolka aan aado, Caaisha Fatxi u tago. Caaisha madaxa iga gashay, madaxasa iga gashay.